Nin xaniisa ma amaahiyo. Isaaq hadday awood hayaan, ay argagixista caalamla intay soo kaxeeyaan, ay dhul mataqaanaa Daarood ay ku guri karaan. Horta niyo dad awood loo mar hore waddan ahaan lahaayeen. Argagixiso iyo caalam iyo belo hadday gacanta ku weexan karaan, wax kala wadi karaan.
Waxa ku xoqay
Galde hay dhegeyso.
Nagu xoqon calan baa ku dhashay, hanagu xoqon.
Hal Dee qofkan muxuu ahaa?
War
Nacalad baa hooyadiisa dhashay, maxaa ka qaldan?
War Suldaan, maxaad Isaga jawaabaya.
Hooyadaa waa Daarood. Rumiid gal, rumiid gal, Daarood baa iga xigtaa, masarta baa iga xigtaa, waa siman baa nahay. Marka dhegeysta, ina adeero, marka ninkan qof yaroo miskiina.
Hana wasaqayniyo, Warsangeli baanu nahay.
War dee Daahirow, ninka muurka ka gal, maxaa khaldan?
Ina adeero, marka qof yar
Harti waa ku wada saarnayd, haddaa ninka u jawaabaysaana kulligii waa saarnaydeen.
Ina adeer, marka qof yaroo miskiina oo sida kii Muqdisho lagu qabanayay iyo kii intaan qabanay maalin cad annagoo bereen rabna ciidagalo inta imaadeen lahaa gabi Majeerteen guriga gabinimo waxay taallaa guriga Majeerteen bacbac, anagoo muddada saari karnaa iska deynay oo masaakiina oo xabad xabada oo mataqaanaa cuqdad iyo Daaroodka argoose iyo hebelba waxa igu sameeya ku jira. Nin horta caalamka argagixisada ay awoodda lo, cilmiga lo, mataqaanaa Maraykan taageerayo, nin horta ayagu meel lama geen karaan, mana soo xambaari karaan, laakiin ayaga si tuubo in lasoo dhex maro, in madaxweyne maskiino iyo doora Hawiye qarxiyo, qof Daarooda inuu qarxiyo isku dayo. War waxaas inuu qof kasta og Soomaalina ka dhagsantaa. Hadalkaa marka dhowta aad tiri oo ahaa ninka la yidhahdo Cabdiwali Cali Gaas ma yiri Somaliland waa argagixiso? Wuu yiri. Dee caddeynteena waa la hayaa dee inay argagixiso, argagixisa dhashay, argagixisada taageerdha, cuqdad qaba. Argagixiso horta yaa noqda? Qof laangaaba oo maskiina oo cuqdad qaba oo la laayay oo la xasuuqay oo laga siyaasad badiyay oo laga awood biyo maskiina baa horta niyo argagixiso futada laga gala. Anaa aad idin sheegayna inaan marka halka waxaa kusoo gabagabeynaya Isaaq nin wada Soomaaliyeed ii sheegay laa diila, laakiin waa dad
War Islaam ku gaaray, ku socdo.
Laakiin waa dad cuqdad qaba oo masaakiina. Marka in aad adigana UK iyo Dhulbaanti Warsgeli inaad dhahdaan ma jirteeno dhulkiina la imaado, Isaaq baa keenay. Dee Isaaq idinkaa mataqaanaa deris oo naga xigo deer ah, haddii la soo dhex maray dee ina annaga na mataqaanaa anuu had fiiri inaa marka waxaa kusoo gabageynayaa meeshan fiiri, meeshan qof dhumanayo maskiin oo argagixisa, dee awood ma laha.
Warsangeliga maxaa leedahay?
Ha ma Warsgeli waa nin Hartiyo iska maskiin hadii waa laangaabka Harti, wax weyn maa intaas oga baxaya, laangaabka ma jawaabo, laakiin inaa hore noo wado, hore noo wado, hore noo wado.
War Sacad baa ku gumaysan, war Sacad.
Marka may su-aasha kusoo gabagabeynaya waxa weeye ninka Isaaqa in adeer argagixisaha miyaa ku
Salaamaya. Horta arrintii ugu dambeysay argagixisada sii ka bilaabaya. Horta Majeerteenkii dee markii hore waa lagu dhiqaystay, wiilkaas waa iskaga dhaafaynaa. Horta waxaa horta Majeerteen niman jilicsan. Horta wiilkii meeshan hadda ka hadlayey waxaa laga yaabaa inuu maxbuus iyo Hargeysa joogay, maxaabiista ka mid yahay oo aan awooddaaba uu ku hadli kara lahayn. Waayo waxay keenayeen Dhulbahante, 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 war Dhulbahante waa niman tolkay halkaa degan oo garabka kugu hayay, maxaa kaga wareegi? Waxay yihiin waa tahaybe nin baa halkan aad isku haysaane iska dhici.
Garyaqaano, aniga hadduu nin intuu iisoo fariisto Ciise Muuse yidhahda UK waa kugu soo waa iska celinayaa inaad waa kasoo tegayaa xakinimada iyo waxa.
Dib ma laha, wiilka hadda maan ku qaadananaa. Ma garatay? Laakiin labada nin baa qaribay oo niiko meel ay u socdaan aadan garanayn. Hadda waxaad ogtihiin Siciid Cabdullahi Deni shalay in la caayo Soomaaliya argagixisada lagu sheegayay. Waxaa lagula ciro wuxuu ku yii baabuurta Warsangeli igu soo degay.
Weliba hadduu Isaaq nagu sheegi lahaa wax dhabeed, Samaraan baa nagu sheegaya inaanu jabnay.
Dabaroon iyo
Inaanu jabnay iyaga qalaasada buu yiri sayidka inaan jabnay waxaa lagu
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Hadda waxaa leeyahay Majeerteen waxaa meel ku qaatay Samaroon oo islaamka ka
Bal ilaahay baa idinku dhaarshay.
Bal cara ka jawaaba.
Annaga dhan bay noo qaateen intani haddii loo qaato annaga waa naloo qaato.
Aan ku ha waa naloo qaatay. Aniga dan isku mid baan waxba yaan ninka la iskula wareegine. Idoor waa idoor buu noo yahay. Bal ilaahay baan kugu dhaarshay Samaroon loo diiday inay
Isaaq Majeerteenka waa la yasaa, Majeerteenka way yasaan. Wax ka wada Isaaq way yasaan.
Daahirow, Majeerteen waa landheere.
Laakiin niman horgalaaba meeshan hogaamiyo oo dana shakhsiyadeed leh. Ma jirteen idoor ma dhalin, wejina kamale, ma garta. Laakiin laba shaq, dhowr shakhsi oo marka laga reebo, horta Puntland waxaa soo martay madax xun. Marka laga reebo ninkii loo jeedo Cabdiweligaas, anaa xaqiiqadan ku adimay, codna ma igu qaadan maayo. Cabdiweligaas marka laga reebo, waxaa soo maray rag jilicsan iyo Cabdillahi Yusuf, Allah nin ninka Cumar Maxamed Baasha lagu daayo, rag intiisa waa la siiyaa. Waxaan kaloo dhan waa dhadig caadiya meesha hogaamiyey. Allah, Cabdiweligaas wuxuu yidhi Puntland waa gabadh qurux badan buu, laakiin maalin walba nin jilicsan baa guursaday. Waa intii Ilaahay baa ku dhaartay, bilaayo iyo baas baa meesha horta ku shaqaysata. Markaynu intaa ka nimaadno, Samaroon oo Ilaahay baan kuu dhashay loo diiday inay xabaalahooda xusaan oo leeyahay xabaalihiina uma ducayn kartaan, baa miig soo qaatay. Waxaasoo dhanna waxaa noo keenay jile.
Wallaahi bilaa Samaroon baa meeg noo qaatay.
Xitaa Said Cabdullaahi Deni anagu na ceebeeyey oo dadku waxay moodayaan hartigu ma wada sidan ah, isagoo Garoowa jooga wuxuu ku leeyahay nabad, Ceerigaaba nabad, Togdheer nabad. War nabadda rag baaba ku dagaalamayo kaa xigay, maxaa adiga nabadan ku geliyo? Cabsidan baasi kugu jirtaa maxay tahay? Annagaa kaa xigna nimankan, kuuna iman maayaan halkaaga joog. Okay, marka aynu taa ka nimaadno, niyo Ha, dowladdii baynu usoo noqonaynaa.
Doodii nagu soo celiya, naga daayo nimanka way.
Arrintii horta niyo arrintii Somaliland baynu dib ugu noqonaa. Hadda waxaa ku sheegay UK horta gobolkii Sanaag la odhan jiray waqti dhow dhow gacanta SSC buu kusoo dhacaya. Hadda anaa kuu sheegaya. Isaaq waan mid yaro meelahan ka hadlaya, arkii hore ma qaxayo, horaad u qaxday oo waxaad u aaday bacas u dhisatay iyadoo aan waxba dhicin. Maantana ta kugu soo socotaa, wallahi buurta dhaafasa, wallahi inaad qaxi weyda iska daaya, buurta dhaafasa sodii bacas kugu dhismaayo.
Wallahi waa runtii.
Yaa kula dagaalama kuu yimi adoo magaaladiiba haysta oo maamulaya? Soodii bacas cas dhistay, xaggee sii joogaysaa marka lagala wareego lagugu soo galana? See noqon doontaa marka lagugu soo galo iyadoo codba kugu iman baad bacad dhisatay oo hay'adaha u qayshatay? New meeshaasi.
Yaa cayanka kugu gubay soo ma?
Waqti dhow haa, gacanta SC bay kusoo dhacaysaa dhow iyo maakhar. Taasi waa taas. Waxaa arkay arrin yar halka laga hadlayo, niman yar Sacad Yoonis. War Sacad Yoonis waa niman Naaley Axmed weeye, annagay magan noo yihiin. Amar annaga waxaanu ku siinay inaanay la heshiin Habar Jeclo, carwakaasay la heshiiyey.
Inaad ku fogaan nimankaas, waa dariskeena, ha ku fogaan.
Waa lagu fogaanay, ka bax.
Isoo dhibi gariya.
Ninka bariga fooqaadaysaa, wallaahi billaahi tallaahi, anigu ninka la deriskaa baan la degan, wallaahi baan
Doodii nagu soo Sacad Yoonis kuma waa reer SSC odayaasha.
Inay Habar Jeclo la heshiiyaan kuma dhacaan dee isaga Habar Yoonis.
Caafimaadkooda ku jira.
Waa Habar Jeclo.
Ma wallaahi caafimaadkooda ku jira, waa runtii daa.
Hadda anigu
Sacad Yoonis inaad waa dariskeena, Habar Jeclo.
Daahiro muurka galinaadan.
Balaa soo baaciyo ikaad inaad eeg Sacad Yoonis, annagu waxaanu ku heshiinay, hadda idiin sheegaya, inaanay aaggaa Habar Jeclo.
Horta Sacad Yoonis idinkaa la heshiiye, maxaa kula heshiisan garyaqaana waagi dhow?
Inaan Habar Jeclo Ceelafweyn ka sokay.
Haye.
Hadday keenaan hadday keenaan
Markay xudun idinku imanayeen, ma waxaas idinku imanayeen? Ku socoba.
9 jeer bay noo yimaadeen. Hadday keenaan, Sacad Yoonis wuxuu degay Darar Weyne iyo Bohol, labadaba annaga afarta koore ka xigna. Waad ogtiin oo meesha la Darar Weyne bood cada ka koraysa oo dusha kaga soo wareegtay xud laf kolol bahashan la yado ee Bohol, waa ogtihiin oo waxaa kusoo wareegtay kor ka taala Laf Weyne, lama garanaysaa? Kulli jiida ku teedan annagaa degan, ma garatay? Meel ay u dhaqaaqaan ma leh, awoodna uma leh inay Habar Jecla keenaan. Anigu maaha inaan maagayo yasayo, waa rag halkaa degan, laakiin waxaan ujeedadaydu waxay tahay annagu waxaanu ku nihi
Awood male maxaa ka wadaa?
Macnihii malihi macnihi inaan waa rag baan ka wadaa dee, malihi macnihii dee inaan caayo aan leeyahay dad bilaa awooda baktiye wey, laakiin waxaa u sheegaya annagu ballanta aan laga galay waxay tahay dacawo kuma arki karno deegaanka. Hadday dacawo timaado idinka u go'aya xabad dawaca ah haddaan ku aragno meesha
Ka bax doodi la dheere.
Hadal.
Dawaca ma timaado, maxaa ku dawaca deegaanka ma degana?
Ma degana, ma degana deegaankan dawaco, ma garatay? Meel yaa Darar Weyne waa la wada deganaayo nimankaasi. Darar Weyne Sacad Yoonis baa ka qaxiyay, iyagaa isku dilay, mana kusoo noqon karaan. Waxaan u sheegnay dawacada nool Ilaahay
Marka maxay isla heshiiyeen?
Waxay nagula heshiiyeen inaan deegaanka xabadda waca dawacada ariga cunta Soomaaliya caadiga xataa inaanay mari karin haddii la arko.
Way ogolaadeen marka.
Way ogolaadeen, way ku khasban yihiin. Xagee aadayaan? Ku khasban yihiin inay ogolaadaan.
Waa run,
Haddii aanay SSC raacin biciidaa laynaysa, fahan caafimaadkooda ku jiraan kuwa.
Hadalka xataa qofkii saan aniga walaal UK waxaan kuu sheegayaa annaga Sacad
Okay, hadda garyaqaan maalin hore wuxuu ogaga caaqilkii darays ugu hadlay, wuxuu yidhi anigu reer SSC baana markuu dagaalku soconayay.
Anaaba kuu soo koobaya UK Sacad Yoonis haddaanay annaga nala deganaan lahayn maanta cilib kama noolaateen. Dowladnimaa lagu dilay, qabiilinimaa lagu dilay, annagay nala joogeen, dadkooda annagu nagu soo qaxayay, saanada annagaa siinanay, annagay deegaankayga joogeen, xoolahooda iyo magantooda iyo waxaa la yidhahdo maatadoodaba annagay nala taagay. Way ma ku dhacaan marka inay annaga inayna soo doondoontaan baanba rabnaaba, dacawadooda ha raaceen.
Iyo dilaa dheer.
Anigu xataa waxaan xasuustaa wiil ay hadda kahor laba nin oo Habar Jeclaa dilay oo baran la geeyey oo baran laga soo celiyey oo lagu qabtay Xuduna, la yidhi wiilka la dhiibi maayo, dhibaantu ku dhegeen, Warsangeligu soo dhiibay, Warsangeligu waaga qalad bay sameeyeen wey wiil
Golo laga soo qabtay. Golo ha.
Ciidamada inta wiil laba nin dilay oo Warsangeligu dhalay baa wuxuu cararay Xiingalool.
Waa kelmadda kaga tegey oo soo koobaya.
Xiingalool Habar Jecladu waxay dhaheen ninkii idinkoo keena mooye harsan maysaan. Xiingalool bay aadeen, waxay yidhahdeen Warsangeliyo, Warsangeliga may oran gudnimadooda, wiilka abtiwaan una bixin mayne
Warsangeli baan haw qaadanay ka qayb alma gelin ku socon.
Warsangeli wallahi bilaa u sheegaya dambe waa qisa dhacday baan sheegaya. Aniga UK baan
Ii dhib walaal haddaba UK.
Qisa dhacday baan sheegaya, wiilkii markii uu geeyey Xiingalool.
How ha u jawaab.
Adiga lagu haysta
Adiga cidna kuma haysatee muurka gal. Markii Xiingalool la markii wiilkii Xiingalool la geeyey ee reerabtigii loo geeyey, hadda Warsangeli waa Warsangeli, wallahi inaan gabadhii nuguur lahayn.
meel reer ahayn oo kala degin anagu
Mabii door baa dhalay bisi reer Saalax.
Wiilkii markii la geeyey Xiingalool ee Xiingalool la geeyey baa Sacad Yooniski nimankii Biciide waxay dhaheen ninkii idinkoo keena mooye harsan mayno. Sacad Yooniski way israaceen oo waxay ugu tageen Xiingalool bay tageen, waxay dhaheen Warsangeli ninkan waa la qasaasayaa, keena. Warsangeligii may oran wiilka annaga ku dhimanayna, abti baan u nahaye. Way usoo dhiibeen Warsangeliga, intay caagada kusoo ururiyeen bay dhaheen qabsada sida boorsadii. Wiilkii Xudun markii la marayo maqaaxishaa ka cabeeyey, wuxuu yidhi baa la yidhi niman oday Dhulbaanto bii dareso meesha fadhiya, adeer waa lay dilayaa, reer abtibay Dhulbaanto. Nin odaygu dabada ka maray, odaygaa wacad ku maray in isaga la dilo mooyo odagana wiilkaa la kaxay. Halkii bay nimankii Sacad Yoonis ka soo huleeleen, waxay yidhahdeen orda magta bixiya ninka. Walaa bilaa iminka Xudun buu degan yahay, naagna Ali Axmed uu qabaa, waa xitaa dhadhantiga Sacad Yoonis iska bedelay, bii darees buu sheegtaa.
Ha ku sii soco UK, kelmadan rabaa inaan kusoo koobo.
Qaxwi buu xitaa ku leeyahay Xudun.
Ha, arrintii Somaliland baan rabaa inaan kusoo laabto, arrintuu badan marraba inaan galo nimanka tolkaaga Warsangeliya halkayga
Waa qisa dhacday, waa true story.
Leo UK horta maanta waxaan ogaaday horta.
Waa caadi, ilaa waxba taariikhda inoo kama bedeli karno.
Haddii Warsangeligu soo dhiibeen buu yidhi oo reer abtigii soo dhiibeen, wallahi baan aniga lay dhaafinin biraan baa baan.
Absolutely, ku soco inaad ku soco.
Ninkii la odhan jiray Ciro, horta niyo UK waxa ogaaday horta haddaa aragtaan waxaa arkay aqoonsi cirka iyo badda. Horta haddaa aragtaan Somaliland ay aqoonsi kaga dhigto, waa markay ugu jilicsan tahay, waa marka ay ugu liidatay, naftu kasii baxayso, ay kaga sii hadhay labada qanjidh, markaasay ku waalata aqoonsi. Iyo hadda waxaynu xasuusanaa xilligii Muuse Biixi joogay, markii ay jabeen oo baabeen, waxaa laynoo bilaabay Etoobiya aqoonsatay, halkan kale aqoonsatay, Canfartaana aqoonsatay, dig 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 dig. Shacabka lagu maaweeliya. Marka naftu qabsataa waxaa leedahay si aan shacabkeenu u kicin.
Horta walaale, raallina waan carab laaday moqolyaha reerka la degaa.
Inaad libax muudhaga anaga 10 qof naga dul qaadanaya iminka leeyahay.
Waxaan lahaa amuurka.
Maxaa qaldan?
Wuurka gal dawaca yahay dacwadu dhashay.
Garyaqaalo adiguna soo dhigin.
Waa carab laaday mise waxaa tahay nin
War ninka laba nin ha ku hadlinina,
Libax muudhaga baalka anaga
Muurka gal allaga.
2 saacadood baad u daynaysaa walaal.
Inadeer horta nimankaad sheegaysid ee aad leedahay reerkii la degaan waa niman landheer. Annagu Madhibaan garaad baanu naqana, kuwiinoo kale maaha. Annaga wax kastoo meeshayada degaa waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Madhibaanka tignika Madhibaan le ka SSC degaa.